Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqatulmowt. Waa la dhimanayaa, waana la kala horraynayaa, halkaasaana loo socdaa. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud wuxuu ka mid ahaa isimada Puntland, isimada ugu adag ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa isimadii Puntland wax ka soo dhisay. Wuxuu ka mid ahaa isin door iyo qiimo weyn uu fadhiya Puntland. Waxaan uga tacsiyeynayaa caloodiisii, carruurtiisii, ehelkiisii, xaaskiisii iyo qaraabadiisii iyo beesha Maxamuud Garaadu garaad u ahaa garaadku. Aad baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto garaadka, jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo. Garaadku wuxuu ahaa isimadii Puntland dhisay, isimadii Puntland asaasay, isimadii Puntland ka shaqeeyey maanta heerka ay joogto inay gaadho. Garaadku wuxuu ka mid ahaa garaadada ugu miisaanka weyn ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka yimaada. Garaadku wuxuu ka mid ahaa garaad aad iyo aad u jecel Puntlandirnimada, hartinimada, isku haynta hartigana jecel iyo daaroodkaba. Garaadku wuxuu ahaa nin cibaado, wuxuu ahaa nin hadal adag, wuxuu ahaa nin go'aan adag, wuxuu ahaa nin wuxuu go'aamiyo aan laga daba hadli karin, kuna ducayn jiray. Garaadku wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad Puntland ugu qiimo weyn iyo Soomaaliyaba. Dorato ayuu ku dhintay caasimadda Puntland ee magaalada Garoowe ee xarunta Garoowe. Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay garaadka. Waxyaalahaan ku xasuusta waxaa ka mid ahaa garaadka shirarkii badnaa oo nabadaynta aanu ka qaybgeli jiray oo beelaha ku dhex mari jiray. Waxaan kaloo ku xasuustaa doorashadii Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka Baharar Same ee Dhulbaante, 2005-tii marka lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadku isaga ayaa howlwadeenka ahaa, isaga ayaa isimadayadii gobolka Bari casmaadda noo soo diray, isagaa fiteeshka noo soo diray, halka ayaanu kaga qayb galnay. Garaadka waxaan ku xasuustaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf dalka markii Puntland loo asaasay, khilaafaadkii siyaasadeed ee dhex galay raggii wax ka aslixiyay ayuu ka mid ahaa isaga iyo aniguba. Waxaan ku xasuustaa oo kale garaadka markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf ee dowladda federaalka Cabdullaahi iska casilay uu Puntland kusoo laabtay, raggii Cadde iyo aniga iyo isimahan ku jiro Suldaan Siciid Cabdisalaan, Garaad Cabdullaahi Ciido isagoo dhintay Allaha u naxariistay, Etoobiya tegey oo aan Etoobiya kala hadlayay xiriirka Puntland iyo Etoobiya maadaama koonfur lagu soo hungoobay. Garaadku wuxuu ahaa runtii shaksi aad iyo aad u wanaagsan, shaksi isku dad wada ayuu ahaa. Annagu saaxiib baanu ahayn, in badan baan xiriirkiisa iyo xaaladiisa caafimaad la socday. Dubay baa loo qaaday, waa la qalay, lugtaa laga jaray, adigu muddo badan ayuu xanuunsanaa. Waa la qaaday, Xamar baa la geeyey, Xamar baan kusoo booqday, Garow waan kusoo booqday. Tiisii baa u timi, waa geeriyooday, wuu dhintay. Haddana aas qaran baa biri loogu suubinayaa 21-ka bisha 11aad 2022-ka, maalinta Isniinta. Magaaladii waa biis ku aasnaa, awowiisna ku aasnaa. Halkaa wafdi ballaaran baa kasoo qayb galaya oo salaadiin leh, oo odayaal leh, oo maamulka iyo dowladahaba leh. Marka waxaan leeyahay garaadka waxaan kusoo khatimayaa, garaadka Allah u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qaraabadiisii yeelkiisina waxaan uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta le ee nagu timi, annaga dhan bay nagu timi. Shacabka reer Puntland baan uga tacsiyeynayaa, shacabka Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynayaa, shacabka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan uga tacsiyeynayaa, beesha Dhulbaante ee walaalaha nahay baan uga tacsiyeynayaa, Maxamuud Garaad baan uga tacsiyeynayaa, qoyskiisi yeelkiisii baan uga tacsiyeynayaa. Allah u naxariisto.
Waayahay, aaskiisa berri ba ku beegan yahay, Allah u naxariistay garaadka. Isime intee la-eg baa ka qayb galaya aad isdhihi kartaa?
Isimo aad iyo aad u baaxad weyn baa ka qayb galaya. Wufuud dowladda federaalka ka timi baa ka qayb galaya, wufuudda kilinka shinaad ka timi baa ka qayb galaya, kuwa Puntland baa ka qayb galaya, Somaliland baa ka qayb galaysa. Runtii aas weyn oo qaran baa loo suubinayaa. Nin weyn aad iyo aad ugu qiimo badan buu ahaa Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo Puntlandba. Marka aas qaran baa loo suubinaya, dad aad iyo aad u qiimo badan baa ka qayb galaya. Aniga waa laysoo casumay, waana la inaan ka qayb galo muhiimaddu waa ahayd, laakiin duruufo jiro oo Sabti Isniinta aan balan leeyahay ayaan uga qayb geli waayey, laakiin khadka telefonka ayaan kaga qayb gelaya, waana la socdaa xaaladiisa.